Laba xaasaa leeyahay, baxweynta tan waay iyagoo yar oo 15 jir ah aa lagu daray. Sagaal aruuraa u dhashay, maasha Allah. Haddana dad waa iska dheer maa dad wada dhashti waaye. Ee deegaanka, deegaan maanta barakacaa ku joognaa, meel Kamsuuma la dhahay oo Jamaame waxa ayaan kusoo guurnay, barakacaa ka imaanay. Alxamdulilah, weligay dhib iima geysanin, weligay dagaal inta xaaja kama falan. Intaas guursada, intaa ilma la dhalay, iga ele iga qabo, weligay isma dhihin. Naagtana guursa, Ilaahay alifkiisa ku dartay. Haddana wadkeed iyaa naqatay. Alxamdulilah, aruurtood Allah ila koriyo, waa u da-aynayna, wax kale una sheegayna mala. Muslimaha walaalaha ayaa dabeecadis, maasha Allah. Weligiis halahan dalxiiska aan degina, 9 sanaan degina dalxiiskan, dadaala kala eli mala dhahay. Ninkii arko hooyay aabo maqaayadaa fadhi. Hadda haddii kore walaalkiis le jilla ay jirar uma kala baxsaneen. Markaa imaata fadhiisa, shaah cabsan buus aan mayaa dabaca ku wuridaa. Weligay intaas guursadeen, weligay dacwo iyo dood ma ku falen. Alxamdulilah, maasha Allah. Maalaan barwaaqaysanaa dhintay haddana oo arba ah, khamiisaa god u hooyday. Ayaalka Allah ila koriyo.
Ka waran marka kartidiisa iyo sida caruurtiisa u biilan jiray?
Maya, maasha Allah, aruurta waa daaweynaay, waa uruuraay, adeer umuruurin, walaal garabkiisa ma joogin. Ilmihiis usaa ka filnaay, waxbarashadood iyo raashinkood iyo dharkood usaa ka filnaay aabaha, maasha Allah.
Ma jiraa rag kaloo dhasha asaga oo hadda nool?
Waa joogaan, laakiin dad iska warhaayo ma jirto. Waa walaal iska hooy iska aabayaaba joogaaba, laakiin maba imaanayna, iska meel mala degno. So waxaa degan yahay galbeedaa degan yahay, anigana intaa deganahay. Salaantaba iska soo gaaraynaba, salaantaba iska gaaray Kismaayo. Haddana saan aad iyo aad aa usii xumaatay.
Ma jiraa wax ehelkiisa oo Tacsiida imaada oo ehelkiisa?
oo shaqadeed. Ehelkiida waxaa jiraan, goshaa jiraan, hataa habartii waa noosha oo USA dhashay.
Aabihiisna?
Laakiin aabii mar horaa dhintay, laakiin wax imaada hadda male. Halkaas wiil oo wiil adeerkiis eena la jooga hadda.
Yaa jooga.
Dadkii muudka qaadeen wayaa. Aabihiis la dhashtay.
Diyaar.